بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 167aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 138aad buu ka bilaabanaya, wuxuu ku egyahay aayadda 143aad min suurati Alacraaf. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay reer Bani Israa'iil oo Fircoon iyo qowmkiisa oo Ilaahay intuu halaagay oo arrintooda halkaa lagu dhameeyey, buuggooda la laabay, reer Bani Israa'iil Ilaahay uu ku wareejiyey dhulkii Masar ilaa Shaam, Ilaahay uu ku wareejiyey oo barwaaqadii Ilaahay uu ku wareejiyey. Halkaas ayaa noo dambeysay. Markaasaa Ilaahay markuu soo gudbiyey baddii, markay gudbeen ayay waxay soo mareen markiiba qolo gaalo aho sanam caabudaysa. Markaasay nabigu ku yidhahdeen, Nabi Muuse, sanam noo sameey annagana aanu caabudno, bal dadka aragxumadoodii. Markaasuu dee la yaaba oo yidhi, kuwan waa kuwa halaagsamaye, baatil waxa ay iyagu ka socdaan, ma Ilaahay keyrkii inaan idiin sameeyey miyaad iga dalbaysaan idinkoo Ilaahay idin fadilay? Ilaahay baa la hadlay, wuxuu yidhi, waxaan idinka badbaadinay Fircoon iyo dhibaatada idinku hayay. Markaa kabacdina Nabi Muuse Ilaahay wuxuu u ballan qaaday 30 maalmood kabacdi Towreed in la siin doono. Wuxuu ku kamilay oo ku daray haddana Ilaahay 10 maalmood, 40 markay ahayd baa ayaa Ilaahay u ballan qaaday inuu Towreed soo siinayo. Nabi Muuse waa soo baxay oo walaalkii buu yidhi, reerka sii ilaali oo qoomka wanaaji oo wanaagga ku dadaal, kuwa faasidiinteena ha raacin. Nabi Muuse oo meeshii intuu yimid Ilaahay uu la hadlay, meeshii Alla kula ballamay, oo yidhi, Ilaahay ow iskaytus inaan ku arkaan rabaaye, oo Ilaahayna uu yidhi, ima arki kartid, haddaad bal buurtan fiiri baa Ilaahay yidhi, hadday buurtan sugnaatana waad i arki, hadday sugnaan weydana dee arrinka waa cad yahay. Buurtiiba Ilaahay isuu muujiyey in yar, markaasay buurtii digada noqotay. Nidaamka Nabi Muuse markaasuu suuxay. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeeyey reer Bani Israa'iil oo Ilaahay dhulkii dhexal siiyey baa noo dambeeyey, aayaddaasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wajaawaznaa, waxaanu gudbinay, Bani Israa'iila, ilmo Nebi Yacquub oo reer Bani Israa'iila waxaan gudbinay, albaxra, baddi baan gudbinay baa Ilaahay yidhi. Si nabad ah ayaa Ilaahay ku gudbiyey. Wakaa Ilaahay yidhi, fanfalaqa fakaana kullu firqin katawdi alcadiim. Fa atow, waxay soo mareen oo u yimaadeen, calaa qowmin, dad gaalo ah, yackufuuna, dul fadhiya oo caabudaya, calaa asnaamin, sanamyaal, lahum, ayaga ay leeyihiin, kuwa dul fadhiyo oo caabudayay arkeen. Qaaluu, waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil, yaa Muusa, Muusow, ijcal, samee, lanaa, annaga, ilaahan, ilaaha noo samee iyo asnaam, kamaa lahum, sida ay u leeyihiin kuwan, aalihatun, ilaahiya. Waa nimankii hadda uun Fircoon la halaagay, aayaad waaweyn Ilaahay oo tusay, waxyaabo cajaa'ib le indhahooda ay kusoo arkeen ayay markiiba leeyihiin, haddana Ilaahay noo samee. Dadku haddii ay gumaysi iyo Ilaahay keyrkii oo la caabudo muddo badan kusoo jireen, way adagtay sida looga fujiyaay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, innakum, idinku, qowmun, dad baa tihiin, tajhaluuna cadamata Allah, ka jaahil ah Ilaahay weyninkiisii, kuwa ka jaahil ah baa tihiin buu yidhi. Marka nabigeenuna salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii uu Xunayn intuu Maka ka soo baxay, Xunayn uu soo maray, duulaankii Xunayn ayuu wuxuu soo maray geed gaaladu ay, geed la yidhaahdo Daatu Anwaad, oo gaaladu seefahooda ay suran jireen oy barakaysan jireen. Markaasay waxay yidhaahdeen, rasuulkii Ilaahayow, ijcal lanaa daata anwaatin kamaa lahum daata anwaad, sida ay gaaladu u lahayeen geed la barakaysto oo Daatu Anwaad la yidhaahdo, annagana noo samey bay yidhaahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, waa sidii Nabi Muuse ay ku yidhaahdeen Fircawn, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, sidii oo kale ayaad aad ku kacdeen buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Bani aadamkana shay shirki iyo waxyaabo la barakaysta iyo waxaa mar hadduu la qabsado aad bay ugu adag tahay Ilaahay in ruuxu u gargaaro ma sida looga soo fujiyo waa adagta. Dadkan hadda qubuurta dul fadhiyo mathalan, ku dul waa ku wardinayna laho, dul fadhiyo ama ku wareegayaba ama shardi iyo nadar u gelaya ama mathalan yani sanad walba ziyaaradii 47aad, ziyaaradii 100 iyo intaas way laleeyahay, oo aan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga midna lagu haynin. Waxaa weeyaan wixii ay barteen ba sida looga soo fujiyay ay adag tahay. Way arkayaan, way ogyihiin, intaa nusuustiiba ayagaba akhriyaya, waa lagu dul akhriyaya, maca daalika haddana waa ku dhegan yihiin. Marka ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha wey, ijcal daata anwaatin kamaa lahum daata anwaad. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana hanuuniyo.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: ina haaulaa'i, kuwan gaalada ahe dul fadhiya asnaamta, mutabbarun, kuwa la halaagaya weeye. Ilaahay baa halaagaya. Ina Allaha sayuhlikuhum, Alla waa halaagaya. Mutabbarun, kuwa la halaagaya weeye. Maa hum fiihi, ayaga iyo waxay ku sugan yihiin oo asnaamta aba waa la halaagayaa. Wa baatilun, waana wax baatil ahoo zuulaya weeye. Maa kaanuu yacmaluuna, waxa ay samaynayaan waa wax baatil ah oo zuulaya oo aan inaba faa'iido laga gaaraynin weeye, ayagana aanay ka faa'iidaysanaynin, dhibaato ka soo raacda ma ogey. Waka Ilaahay yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum laha waariduun. Ayaga iyo asnaamtooda waa la isla cadaabaya, iyaga iyo waxay caabudayaanba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, qaala agayra Allah, qaala Muusa wuxuu yidhi: agayra Allahi, Ilaahay keyrkii miyaan, Ilaahay keyrkii miyaan, abqiikum atlubukum, idiin dalbaa oon inaad macbuud ilaahan macbuudan, ilaaha la caabudo, Ilaahay keyrkii miyaan idin dalbaa, ilaaha la caabudo miyaan idinka dalbaa buu yidhi. Aad buu ula yaabay oo ku inkiray qowmkiisii. Walxaal huwa Ilaahayna fadalakum, uu idin dheeraad siiyey, cala alcaalamiina, makhluuqa aada la nooshihiin, Ilaahay isagoo idinka dheeraad siiyey oo cadaabkii idinka badbaadiyey laidinku hayay, masaa'ibtii Ilaahay idinka badbaadiyey, rususha Ilaahay idinka soo saaray, miyaad leedihiin Ilaahay noo samee? Ilaaha xaqa ah cibaadadiisii intaad ka tagtaan miyaad doonaysaan asnaam inaad caabudaan buu yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wadkuruu, war xusuusta. Ilaahay baa leh, reer Bani Israa'iil lala hadlaya, nicmadii Ilaahay baa la xusuusinaya. Id wakti bal xusuusta, anjaakum, aan idin badbaadiyey, idin nabadgeliyey, min aali Fircawna, min qabdati aali Fircawn, Fircawn iyo intii raacday cadaabka idinku hayaan aan idinka badbaadiyey. Yasuumuunakum, xaal ay idin dhadhansiinayaan oo idin taabsiinayaan, suu'a alcadaabi, cadaab las cadaabo adduunka kii ugu xumaa. Oo muxuu noqday kaas? Muxuu ahaa? Yuqatiluuna, waxay laynayeen oo laynta ku badinayeen, abnaa'akum, wiilashiini, wayastaxyuuna, waxay baaqi yeeli jireen, yastaxyuuna yastabquuna wey, waxay baaqi yeeli jireen nisaa'ahum, dumarkoodina weydayn jireen, likhidmatihim, si ay ugu shaqeeyaanoo ay ugu noqdaan maaragtay kuwa guryaha iyo uga shaqeeya u noqdaan, jaariyado iyo wax lamida ugu noqdaan. Oo wayactaduuna calaa acraadihim, markay doonaanna ay kufsadaanoo ay ku xadgudbaan. Wa fii daalikum, kiinaas laidinka soo badbaadiyey dhibaatada laidinku hayay, balaa-un, imtixaanun, imtixaan weeye, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka imtixaanay, cadiimun, oo weyn baa Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Waa nicmo weyn oo Ilaahay idin siiyey. Balaadaas laba macnoba waa loo isticmaalaa, nicmona waa loo isticmaalaa, oo dee Ilaahay baa badbaadiyey oo dhibaatadii lagu hayay baa Ilaahay ka dulqaaday, waa nicma. Fircawn iyo qowmkiisi baa Alla halaaga cadowgooda. Mid kalena waa balaayo oo taas idinku dhacday balaayo weyn bay ahayd wey iyadana, taasna labada dhinacba. Wa fii daalikum balaa-un, waa imtixaan iyo balaayay ahayd, min rabbikum, xagga Rabbigiin laydinka imtixaanay, cadiiman, oo weyn. Fircawn iyo qowmkiisii markii ay idin adoonsan jireen balaayay ahayd, marka laydinka badbaadiyena nicmay ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wawaacadnaa, waxaanu la ballannay, Muusa, Nabi Muusaan la ballannay. Ilaahay baa leh 30 leyla, 30 maalmood, 30 habeen markay dhammaato in Ilaahay kitaabkii Towradaa siinayo ee Ilaahay uu la hadlayo Alla kula ballamay. Wa atmamnaa, waanu dhammaystirnay, haa 10kii habeen, bicashrin, 10 baan ku dhammaystirnay baa Ilaahay yidhi. Fatama, waxaa kaamil noqday, miiqaatu rabbihi, Muuse rabbigiisii waqtiga u qabtay baa kaamil noqday, 40 leyla, 40 habeen buu ku kaamil noqday. 40 habeen kabacdi Towreed baa Ilaahay kusoo dejinaya, saasoo Alla u ballan qaaday. Wa qaala Nabi Muuse markuu baxayay oo Tuurusiina iyo meeshii kitaabka lagu soo siinayay Towreed ahaa markuu u baxayay, wuu dardaarmay, walaalkii wuu la dardaarmay. Wa qaala, wuxuu yidhi Muusa, Muuse wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkii Haaruuna ah wuxuu ku yidhi, walaalkii oo Haaruun ah oo haddana rasuul ah, wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, iiga khaliif noqo oo iiga bedan noqo, iiga naa'ib noqo, fii qowmii, aniga qowmkaygii iiga naa'ib noqo buu yidhi. Wa aslix, wanaaji oo wanaagga kusoo dabaal iyo xaqa iyo diinta iyo islaax. Walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa dhulka fasaadinaya ee macaasida ku fasaadinaya iyo kufriga, kuwa iska ilaaliba ha raacin. Markuu baxayay Nabi Muuse Xaggaa ay Jabal Tuur u kacay limunaajaati Illaahi caza wajal, Ilaahay la kulankiisii uu u kacay buu dardaarankaa bixiyey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walamaa goortii jaa'a uu yimid Muusa, Muuse markuu yimid ilaa Jabali Tuur wey, buurtii markii horena lagula hadlay agtiis agteeda markuu yimid, markan dambena Ilaahay u ballanqaaday inuu meesha ku siinaya kitaabka Towraada ku guddoonsiinaya. Walamaa jaa'a Muusa, Muuse markuu yimid limiiqaatinaa, waktigii aan u qabanay u xadidnay markuu yimid buurtii meesheedii, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu, rabbigii uu la hadlay bilaa waasita, asagoo aan loo dhexaynin Ilaah iyo asaga aan loo dhexaynin. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, asagoo aada u cishqiyey oo yacni jaceyl badan iyo kalgaclo badan uu ka hayo: arinii, Ilaahow iskay tus buu yidhi. Arinii nafsaka, Ilaahow naftaada iskay tus buu yidhi. Andur, aan fiiriya, ilayka, adiga xaggaaga. Yacni Ilaahay aragtidiisi wax sahlan maaha. Yacni xataa ahlu janna markay inay jannada galaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisii bay ka jecel yihiin, ogana faa'iido badan, ogana naxariis badan, ogana yani raaxo badan jannada iyo waxa ku jiraba. Markaa Nabi Muuse waa aad buu u jeclaaday. Markaasu wuxuu yidhi: Ilaahow iskay tus buu yidhi, aan ku arkay. Qaala rabbi baa wuxuu yidhi: lan taraanii, ima arki kartid buu yidhi. Lan taqdira ru'yatii fi dunya wey, ima arki kartid ma aha ima arkaysid weligaaba ma aha, laakiin adduunyada iguma arki kartid wey. Adduunyadu Ilaahay laguma arki karo subxaana wa tacaala, laakiin aakhira waa lagu arkaya. Qur'aankana waa tilmaamay, sunnada nabigana waa caddaysay mu'miniinta inay ku arkayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lan taraanii, ima arki kartid oo awood uma lihid adoo adduunka jooga. Walaakin indur, bal eeg buu yidhi, ila aljabali, buurtaas bal fiiri buu yidhi. Wa huwa aqwaa minka, asagaana kaa xoog badan eh. Yacni buur weyn oo meeshaan oho dhagax ah, dee buurtaa ka xoog badan ficlan. Buurtaas fiiri buu yidhi, buurtaasaan isu bandhigayaa oon iskay tus ayaan istusayaa. Fa in istaqara, hadduu sugnaado, makaanahu, jabalka meeshiisa hadduu ku sugnaado, fa sawfa taraani, waad i arki doontaa buu yidhi. Falamaa tajallaa, markuu isu muujiyey Rabbi, falamaa tajallaa, markuu isu muujiyey, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurkii dhagaxii, jabalkii markuu Ilaahay isu muujiyey, jacalahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay dakkan mustawiyan cala alardi, min dhulka la siman buu ka dhigay. Markiiba yacni ciid buu noqday siduu u burburay. Wa khara, waa dhacay Muusa, Nabi Muuse waa suuxayba, waa xamili kari waaye. Saciqan, wakhara, waa dhacay Muusa, Muuse, saciqan, isaga oo lamiir daboolay ayuu dhacay oo suuxayba. Falamaa afaaqa, markuu soo kacay oo nafta kusoo noqotay oo wax soo miiraabay, qaala wuxuu yidhi: subxaanak, Ilaah waan ku nasahayaa, adduunka an lagugu arkaan Allow kaa nasahayaa buu yidhi. Ma lagu ar yani taasaan qiraya oon aan kaa nasahayaa. Tubtu, waan toobad keenay, ilayka, Rabbiyow adaan ku toobad keenay buu yidhi. Yacni ku noqon maayo mar dambe, Ilaahu iskay tus ku dhihi maayo buu yidhi. Wa ana aniguna awalu lmu'miniina, kuwa rumeeya kuwa ugu horreeya ayaan ahay, oo aan inaan lagu axadna inaan ku arki karin adduunyada dusheeda, inaan lagugu arki karin dadka rumeeya axadka ugu horreeyaan ahay buu yidhi. Weliba xadiidka rasuulka wuxuu tilmaamaya salawaatullahi wasalaamu calayhi, wuxuu tilmaamay suulkiisa iyo farihiisa far ka mid ah ayuu isku qabtay, farta inta yar eh in yar oo maalan xubinta u horeysa oo kale ah ayuu Ilaahay isu muujiyey buurti, markaasay digada noqotay oo saas u burburtay. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Darsigeenan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.